Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo cashiro fara badan aan soo baranay, waa Somali Star Online Training. Hadda tilaabaan sii qaadaynaa cashirkeenaasi. Waxaan maraynaa Word 2019, iyadoo officekii ugu dambeeyaan ku qaadan doono, waana very important lesson 6 baan soo gelayaa. Okay, marka waxaan imaanayaa toos insert. Warqadii bay ii furan tahay. Insert. Markaan toos insert u imaado, waxaan bilaabayaa Word Artskii halkaan inaan kasoo qabsado farta noocaan doonaan ka dhigto. Waa ka wuxuu isiinayaa inaan ku dhex qoro halkaas textigaygii. Halkaasaan furayaa. Marka ila soco, ardayo, hadba tallaabaan qaadaya. Sidaan ka dhigayo artiska igala socon doontaa. Highlight artiska noocyada aan rabo farta. Okay, designka iyo shapeska aan qaadan doono, positionka waa meeshaan raba, linkigaan ku xiriirin doono waa kuwa casriga wato, iyo directionka farta say u ekaanayso. Naqshadii hore Word Artska waa lasoo bedelay. Naqshadan directionka ka dooranaynaa wixii aan rabno directionkana siinayo. La soco. Halkan waxaa nagu diyaaraa designada nooca aan rabno. Word Artska farta nooca aan ka qaadanayno, ma buluug ba, ma cadaan ba, ma nooca oo harka leh ba? Shadow. Okay, shapeska shadowgii haddaan ku furayno iyo haddii kale. Okay, hadda taan u dooranayno Word Artska annaga inoo taallaa, kaan rabna ayaan ka xulanaynaa farta. Ila soco, ardayda kala duwan baa loogu talagalay casharadani oo taxanaha ah oo labada socoto. Okay, hore waxaan ogeen Word Artska inuu isku xiriirsan yahay, laakiin textiga directionkaada ka dooranayo, alignmentska ay haysato, ma left, ma dhexdaan keenaa, ma left ba, ma right ba, adigaa lagaa rabaa inaad la socoto taas. Linki haddaan ku xiriirinayno oo internetka noo furan yahay, linki baan kusii xiriirinaynaa oo hadhow linki bay la xiriirtaa fartaas. Farta iyo naqshadaan u bedelayno wixii fontska halkaa, shapeskii, naqshadii, stylekii halkan. Halkanna waa graphicskii oo waxaan halkan ku xiriirinaynaa shape nooca ah kusii xiriirinayno iyo qaabkan kasii dhigayno. Draw text box haddaan u samaysanayno, haddii kaleba. Okay, kasoo dhamow halkaas. Halkaasaan ka dhigi karnaa farta inay saa ahaato. Okay, textiga caadi baan ka dhigi karnaa. Alignmentiga haysato hadba annagaa u dooranayno. Naqshadaan ka dhigno ayaa sax ah. Aka madowga haddaan rabin, designkii baan imaanayaa oo aan ugu talagalay inaan ka qaadano cashirkeenaasi. Designkeenii wuxuu ahaa designkeenii farta. Kan waa designadan kuu sheegay oo farta caadiga ah, laakiin insert markaan joogno Word Arts, designka farta iyo naqshadiisa farta taas, kan noocaan rabno textiga inaan ku dhex qorayno. Aka halkaan kusii dhex qori karnaa far kale. Okay, iyadoo Word Artska ay muhiim tahay hababka artiska wararka Soomaaliya aan kusii dhex qori karnaa, iyadoo ay muhiim tahay hababka kala duwan ee qoraaladan markaa aan saarano habka kusoo bixiso. One kaartiyaa ka qaadan kartid farta iyo noocyadeeda, clip format. Okay, waxaan baranay artiskii iyo naqshadihiisii inaan hadda ku aragno cashirkeenii lixaad. Cashirkeena lixaad waxaan ku baranay artiska iyo sida hababka uu qoran yahay iyo hababka artiska aan farta artist uga dhigi karno, naqshadeeda aan saarano, weyneyn karno. Okay, farta madow haddaan ka rabo halkan aan keensado, iyadana aan aragno dhacdooyinka muhiimka ah.
Dhacdooyinka iyadoo aan gelinayn wax arts arts kaliya aan ka dhigayno, aan farta kaliya aan ka bedelayno, aan rabin markaa inaan bedelno backgroundka, taaban mayno, farta kaliya aan ku mashquulaynaa oo farta naqshadaha ugu fiican baan ka dooranaynaa. Tan waa iska saaraynaa haddaan rabno, highlight baan saaranaynaa iyadoo dhan inaan highlight saarano. Waxaan dhahaynaa catch, way ka baxaysaa. Marka tan waa isticmaali kartaa arday haddaad tahay ugu talagashid inaad artiska isticmaashid, naqshadihiisii kala duwanaa, fartiisii iyo noocyada aad rabto farta inaad ka dhigato. Markaa taadii oo kale naqshad kale ah, hadba farta naqshadeeda aday ku jirtaa. Haddana waxaa samayn kartaa tan oo kale oo naqshad kale ah, naqshadan baa bedelaysaa oo hadba artiski halkaa kasoo qabsanaysaa. Text box hadaa u furanaysid marka hore oo box aad soo gelinaysid drawgaagii oo boxkii aad xayndaab u sameynayso intay farta aad ka rabtid inaysan dhaafin, iyadana waa lagu sameeyaa, iyadana halkaasaa lagu qortaa oo halkaasaa lagu talagalaa. Fartana hadhow adaa weyneysanayo, hadhowdii fartada weyneysanayo. Okay, hadda fartan markaan highlight saaro numberskeedii halkaanaan ka rabaa inaan ka weyneeyo, waan dhihi karaa numberska hadba numberka drawga aan gashtay ayay ku xiran tahay farta numberkeeda iyo naqshadeeda. Okay, intaasna waa fahanay oo farta home markaan imaado waa kana numberska anaga ayaa halkan kaga dareen. Marka maanta waxaan ku jirnaa artiskii iyo word artiska. Markaan insert furo ayaan imaanayaa word artiskana. Ardayga ma iman karo hasuusan insert furin, sababtoo ah meesha majuulaadka uu la xiriiro waa insert, way isla xiriiraan, midba mid buu la xiriiraa. Okay, artiskeenii marka waxaan ku xiran karnaa qoraalkeenaasi oo aan la sii xiriirin karnaa link. Waxaan samayn karnaa artiskeenaas inaan store garaysano, save garaysano. Waxaan kaloo samayn karnaa inaan isaga tagno. Marka ardayga cashirka inuu aragtida keliya laga rabaa. Horey waxaan usoo baranay lesson 5, kani waa lesson 6, iyadoo cashiro fara badan ayna sugayaan. Waa Somali Star Online Training Professional. Cashiradii kala duwanaa ayaan ku guda jirnay. Hadda tilaabo tilaabaan horey usii qaadaynaa. Sidaa darteed fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.